Suldaan Cabdirasaaq Axmed Ismaaciil Yuusuf oo ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa bulshada islaamka guud ahaan iyo gaar ahaanba shacab weynaha reer Somaliland waxa uu ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfitriga, isagoo Alle uga baryey inuu barwaaqo iyo nimco iyo badhaadho ku gaadhsiiyo ciidan ciideeda. Waxaanu hambalyo gaara suldaanku u diray madaxda qaranka ee kala duwan, golayaasha qaranka, ciidamada kala duwan ee dalkeenna, madaxda dhaqanka iyo sidoo kale bulshada uu suldaanku yahay suldaanku. Waxaanu sidoo kale uu suldaanku u duceeyey dadkii dhibaatada baaxadda leh ka soo gaadhay suuqii gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, isagoo Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay cawil iyo ciwad khayr qaba siiyo. Suldaanku arrimahaasi ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi:
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Suldaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed Ismaaciil. Waxaan doonayaa inaan halkan salaan qaaliya uga diro Ciidalfitrida oo ah maalin aad iyo aad qulubta muslimiinta ugu weyn, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Master Muuse Biixi Cabdi, iyo reerihiisa iyo caruurtaba aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Saylici Cabdiraxmaan, aad baan u salaamayaa isaga iyo reerkiisa iyo caruurtiisaba. Waxaan salaamayaa dhammaan golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, golaha guurtiga iyo golaha baarlamankaba. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan iyaguna, sida booliska, militariga iyo weliba ciidanka debdemiska oo aad iyo aad aan u jecelahay, oo niman intii u dambeysay shaqo aad iyo aad u badan qabtay, aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa shacabka, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, oo aan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr Ciid Alfitrida. Waxaan salaamayaa beesha qaaliga ah ee suldaanka u ahay, beesha Cabdallah Bokor ee Sacad Muuse, aad baan u salaamayaa. Beeshaydana waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allah ciidda ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloo doonayaa inaan salaamo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoy joogaanba Ciidalfitrida awgeed, oon ku salaamayo ciid wanaagsan dhammaantiinba dadka muslimiinta. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan asxaabtayda inta muuqayga iyo dee aragaygaba garanaysa. Waxaan kaloon doonayaa inaan halkan ka salaamo akhyaartii aanu inta badan soo wada noolayn. Anigu waxaan ahay suldaan dalka iyo dibaddaba aad ugu nooloo, inta badan dibaddana jooga, gudahana jooga. Waxaan salaamayaa reer Sweden, gaar ahaan magaaladii la odhan jiray inta badan ku wada noolayn, Karlskrona, oo dhacda koonfurta Sweden, Stockholm oo caasimadda. Aad baan u salaamayaa asxaabta iyo faamiliga iyo dadka jooga, ehelka joogaba. Iyo Tabori sidoo kale aad baan u salaamayaa, caasimadda labaada. Maalmo kama maqno, caasimadda saddexaad, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa caa'iladayda ama faamiliga. Waxaan salaamayaa walaaladay iyo waxay dhaleenba iyaguna, carruurtan adeerka u ahay iyo kuwaan abtiga u ahay. Waxaan kaloo salaamayaa carruurtan dhaleen aabbaha u ahay ee Sweden degan iyo kuwa Hargeysa joogaba iyo xaasaskaygaba, aad baan u salaamayaa. Waxaana leeyahay dhammaantiinba salaan kalgacaltooyo oo carigii Hargeysa idinka timid ee Somaliland baan idinku salaamayaa, salaanta islaamka Ciid Alfitrida. Waxaan idin leeyahay kulul caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Bishii barakaysnayd ee Ramadaan baynu ka soo baxnay. Ilaahay acmaashii wanaagsaneyd aynu samaynaha inoo aqbalo. Salaadii roob doontahaydaynu tukanay, Ilaahay wakaa roobkii noo shubay oo raxmaadkii maanta waa da'ayaan, dalka dhanna wuu hayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu ka faa'iidaysano raxmaadkaas, oo baahida wax lagaga baxaa gacmo hoorsi lagagama baxe, wax lagaga baxaa oo keliya in maaragtay maxaa gacantaada biyo lagaga dhargaayay. Qof kastooba in maaragtay maxaa ahayday aynu tabcano, kii xoola samaynaya, xoola dhaqaya iyo kii beer qodanayaaba, waa inaynu ka xorownaa oo aynu baahida cagaheena kaga baxnaa haddii Ilaahay idhaahdo. Intaasaan ku boorinayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan dalka, oo aynanu dalkeenna wax gashanaa, dibaddaynu wax ka doonnaa, ammaan ka sugnaa, waxba inooma qabanayso. Waxaan Ilaahay uga baryayaa iyagana masiibadii ka dhacday ee suuqa Waaheen in Ilaahay cawl khayr qaba Ilaahay uu siiyo dadkii halkaa ku waxyeeloobay, insha Allahu tacaala. Ilaah waxaan idinka baryayaa in maaragtay maxaa ahayde cawl khayr qaba aad heshaan.
Wixii annagu hoyl iyo hoobana la hagran maayo. Ka salaadiin ahaan waxaan halkan ka caddaynaynaa in haddii Ilaahay yidhaahdo wixii aanu annaguna hawsha dhinacayaga aanu kaga jirno, Ilaahayna haydin boogadhayo. Waxaan kusoo gabagabaynaya waan aad u salaamayaa salaadinta khiyaartayda ah ee Hargeysa joogta ama dibaddaba joogta ee bahda dhaqanka. Kulul caam wa antum bikheer. Waa Suldaan Cabdirasaaq oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rashiid Baarcad, Ariel TV, Hargeysa.